Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa maadaama madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadduba ay kusoo guuleysteen qodobo dhowr ah oo la xiriiray dib u dhiska iyo dowladnimada dalka Soomaaliya, haddana qorshayaasha kale ee horyaala ee loo baahan yahay in wax laga qabto ee ugu muhiimsan ayaan eegi doonaa. Barnaamijka waxaa sidoo kale ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo halka ay marayaan, gaar ahaan kuwa ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug State iyo weliba maamulka kale ee Hirshabeelle. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo stuudiyaha igula sugan islamarkaana barnaamijka ila falanqeynaya aqoon-yahan Sheekh Imaam Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, islamarkaana hadda stuudiyaha igula sugan. Imaam, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamed, adiga iyo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waa ku mahadsanahay inaa halkan qaadeen.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan eegno xaaladihii ugu dambeeyay, haddaan ku hormarno dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo xukuumaddu, dadaalo badan oo ay wadeen waxa ay kusoo guuleysteen dhowr qorshe oo aada muhiim ugu ah xilligan dowladnimada dalka Soomaaliya, haddii ay noqoto in lagu biiray East Africa Community iyo haddii ay noqoto in cunaqabateyntii hubka laga qaaday Soomaaliya iyo sidoo kale tii dhinaca lacagihii loo cafiyey deymihii lagu lahaa Soomaaliya. Arrintaasi marka hore maxay ka dhigan tahay? Heer intee la egasa ayay hore u qaadi kartaa dowladnimada Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ama bacd. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala in maanta marxaladda dalka Soomaaliya uu maraayo aan goobjoog u ahaano, waa wax Ilaahay looga mahdiyo. Waxaan kaloo aan leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah." Dadka qofka aan u mahad celin waxa ay qabtaan oo ummadda u qabtaan oo dalka u qabtaan oo diinta u qabtaan aan u mahad celin, dee Ilaahna uma mahad celinayo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo qiyaadada iyo hoggaanka dalka maanta howlaha ay ummadda Soomaaliyeed u qabteen waa howlo mustaqbalka dalka, dadka iyo diinta anfacayo wa leannaha ummad kastaahi qiyaadada markaas joogtaa waxay ka fakertaa, maxaan ku idhaahdaa, waxay ka fakertaa mustaqbalka dalka iyo dadka iyo diintooda. Sababtu waxay tahay dalka hadda maanta aan joogno hoggaano aada u fara badanay soo mareen oo dhowr kun oo sana way diyaariyeen. Maanta cunuga ku dhashay UK waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo maxaan ku rahdaa shaqadiisa iyo kulli waa diyaarsan tahay, waa dal diyaarsan. Marka in dalka Soomaaliya maanta marxaladda uu marayo laga guuro oo marxalad ummadda loo diyaariyo mustaqbalkeeda iyo waxay u tahay horseed iyo hoggaan u tahay. Arrinta deyn cafinta haddaan kasoo qaadno, arrin aada u culus ahayd oo waddanka curyaamisay, maadaama ganacsatadeennu ay aada u yaryihiin dadka hantiilayaasha, marka laga reebo shirkado dhowr ah oo ganacsiyada ugu waaweyn sida Hormuud iyo Dahabshiil oo kale ah. Marka laga reebo dad awood maalgashi samayn kara oo mashruucyada waaweyn oo dalka u baahan yahay samayn kara ma aha. Marka in la helo maalgashiyaal caalami ah oo waddanka wax soo saarkiisa wax ku yeesha, hadduu batrool yahay iyo hadduu gaas yahay iyo hadduu bad yahay iyo hadduu beri yahaba iyo hadduu yahay mashaariicda waaweyn. Waddanka maanta hal warshad lagama dhisi karo oo wax soo saar leh, sababto waxa waaye koronto la-aan, baawarka korontada aada uu maaragtay u hooseeya. Marka in la helo waddanka wax soo saarkiisa in la helo waxuu u baahan yahay in waddanku uu la galo heshiisyo caalami ah uu galo, oo ama ha ahaado shirkado ama dowlad ha ahaato, si dalka loo maalgeliyo oo ummadda Soomaaliyeed looga raro maxaan ku rahaa qaxootinimada iyo gaajada iyo maxaan ku rahaa caafimaad darrada iyo shaqo la-aanta iyo dagaalada dhexdeeda. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Nabigu wuxuu is ag dhigay gaalnimo iyo fakrinimo.
Marka fakhrinimadana waxay keenaysaa wax kasta qofku inuu moogtahay uu ku dhaqaaqo isagoo fiirsan ama ay ku qasabtaba duruufta markaas ay taagan tahay.
U nuglaado.
Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mustaqbal aada u weyn in maanta la yidhaahdo deymihii 5 bilyan marka laga reebo 600 oo milyan waa lidka cafi. Aaday waxay u tahay muhim oo ayada laftigeedu interest intaas isu soo koraaya ah laga soo bilaabo dowladdii maxaan ku rahdaa 60-kii ilaa hadda, deymo oo interestkeedu sidaas isku sii koraaya in laga cafiyo. Marka aaday muhim u tahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ba laga cafiyo, mustaqbal fiican ay u tahay.
Waa tahay. Marka haddii mar uun lagu soo guulaystay in deymahaas iyo horumarkaas kale iyo hubkii iyo lagu taas lagu soo guulaystay, halkee ayay tahay in loo dhaqaaqo?
Horta qodobka koowaad waxa waaye, mar kastana hadda qiyaadadu ka hadashaa oo ay daba joogtaa, waxa weeye good governance. Haddii good governance aan la helin oo sida hadda maanta Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddu iyo golaha baarlamaankuba ay ugu maman yihiin inay ummadda ka raraan meeshaan oo musuq maasuqa lala dagaalamayo oo nimankii khawaarijta lala dagaalamayo oo waddanka xasiloonihiisa siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaalaba la rabo in la xasiliyo, kor loo qaado, mustaqbal fiican oo ifaayo waay. Marka ummadda Soomaaliyeed inay moogtahay arrimahaas ay moogtahay garab istaagto oo jaaniska maanta caalamku siiyey, hogaanka dalkuna uu dabagalay oo uu natiijo ka gaaray ilaa iyo dee qiyaadooyinkii soo socday oo hadda Madaxweyne Xasan iyo prime ministerkiisa iyo xukuumaddiisa iyo golaha baarlamaanka iyo guddoonkuba ay ku dadaalayaan in waddanka loo helo in meeshaan laga raro xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag amnima, aaday muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay deyn cafintu number one ay u tahay. Labo, maxaan ku rahaa, arrinta hubka laga qaaday. Hubku sidiisuba waa awoodda ay dowladi leedahay. Haddii maanta hubkii Siyaad Barre ka tegey, ama ha ka horeeyo ama ha ka dambeeyo, iyo hubkii suuqa madow ku soo galay oo shacabku maanta hubaysan yihiin, hadda dowladdaana markay timid go-aan waxay qaadata ah in tiknikada yaacaysa oo maxaan ku rahaa magaaladii caasimadda dhexdeeda in shacabku waxay u arkaan oo dad badan laaya ay jidka ku furanayaan ciidamadii lagu ogaa xeryahooda dhaqan ahaan iyo sharci ahaanba, oo lagu ogaa ninka askariga ahi oo maxaan ku rahaa ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado, xerada marka uu ku jiro hubkiisa inuu qaato, laakiin markuu shaqada dhammaysto inuu hubkiisa uga tago meesha uu ka tirsan yahay.
Magaalada laga joojiyo.
Tii ma dhicine, nin kasta ahi tiknikadiisu suuqa ku wato. Waxaa leeyahay hubka ha la dhigo. Hadalkii waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, xataa aragga ay shacabku arkayaan xasilooni iyo amni ma dareemayaan in maalin kasta tiknika saas u yaacaysa magaalada dhexdeeda. Waa tiknikana waxaa lagu talagalay, inkastoo dee moogtaa waddanku sidiisaba uu dagaal ku jiro oo ciidamada militarigu ay yihiin xuduudaha dalka inay ilaaliyaan, hadday tahay dekado iyo hadday tahay aerobooro iyo hadday tahay xuduudaha inay ilaaliyaan ay tahay. Haddana maanta waa laga yaabaa, hadda waxaa dhegeysanayay markii oo 80 guuradii madaxweynuhu uu ka hadlayay, mustaqbal dhow waxaa loo socdaa in ciidamo ilaa hadda 40,000 madaxweynuhu ku sheegay, ilaa mustaqbalkana la badi karo in booliisku la wareego, leannaha sharciyadda shacabka la shaqaysaahi booliisku waa hay-ad sharciyadeed. Marka hay-ad sharciyeed oo maxaan ku rahdaa haysata media madax bannaan oo haysata garsoor madax bannaan, saddexda hay-adood oo maxaan ku rahdaa ka shaqeeya sharciga hadday iskaabaan waa saddexdaas: waa booliiskii, waa hay-ad sharciyo rasmiya oo tababar leh oo aqoon leh oo khibrad leh, iyo maxaan ku rahdaa saxaafad xor ah, laakiin ayaduna sharci saldhigeedu yahay oo aysan ahayn microphone qof kasta intuu qaato sida social media oo kale oo wuxuu rabo iska sheego. Maxaan ku rahaa garsoor madax bannaan oo dhisan, leanna garsoor marka la leeyahay waa hay-addii saddexaad ee maxaan ku rahdaa hoggaanka dalka, ama waa qoortii u dhexaysay fulinta Madaxweyne Xasan iyo prime ministerku madaxda u yihiin iyo guddoomiyihii golihii baarlamaanka iyo guddoonkii iyo waxa weeyaan ii sheeg maxaan ku rahdaa garsoorkii oo u dhexeeya. Garsoorkii maantay cilladaha hortaagan waxaa ka mid ah, haddaan aan deeply aan u iraahdo, dhammaystirka maxaan ku rahdaa dastuurka, leannaha dastuurka haddii aan la dhammaystirin oo uusan maxaan ku rahdaa 12 sano uu banaanka iska yaalo oo aan golihii baarlamaanka tii la geeyo sida hadda socota aan go-aan laga gaarin, dowladdu fikirkeeda iyo waxay aaminsaneed waa dhiibtay. Haddii halkaas la geyn, madaxweyne aaminaya constitutionkan ku meelgaarka ma jiro. Sababtu waxa waaye Aamina waxaan leeyahay si sharci ah qodob uu u dul istaagi karo dhihi karaa no, Leannaha dastuurka waa la ansixiyey.
Aaminaya maxaa ula jeedaa macnaha?
Haddii la ansixiyey, wuxuu noqonaya qodob kasta waxay markaas fursad siinaysaa in garsoorkii la dhiso. Sababtu waxa waaye marka constitution uu jiro dalka la raaco, leannaha waxa dalka hagaahi waa constitution. Markii la dhiso maxaanku raa constitutionkii la ansixiyo, waxaa dhismi kara hay-addii garsoorkaa dhismi karta oo maxaanku rahdaa ka bixi karta in madaxweyne magacaabo guddoomiyihii maxkamadda, in guddoomiyihii dastuurka madaxweynuhu magacaabo, in guddoomiyihii xuquuqul insaanka la magacaabo, in maxaanku rahaa golihii qareennada lasoo magacaabo ama golihii rayidka, maxaanku rahaa hay-adda rayidka laftigeeda lasoo magacaabo. Leanna constitutionkaasay garsoorku ka kooban yihiin. Constitutionka marka la dhammaystiro, wax lagu dhisaa lahaya hay-addii haddii la dhiso, maxaan ku rahaa maxkamaddii, maxaan ku rahdaa dastuurka la dhiso, dastuur oo sharciyeysan oo aan ku meel gaar ahayn oo maxaan ku rahdaa golihii soo ansixiyey una dhiman tahay in shacabka waktigay gaarto loo bandhigo.
Laakiin waa tahay, laakiin marka
Waxa waaye markaas constitution waa la dhisi karaa, hay-ad maxaan ku rahdaa maxkamaddii oo dastuurka ilaalin laheed, leanna wax hadda laysku waafaqsan yahay oo golihii shacabka oo shacabka Soomaaliya wakiilka ahaa waaye waxa oo qaranka wixii waxa ansixinaya. Fiiri, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka waa guddi, ma ahan shaksi. Guddigaas guddoonka ay doorteena wuxuu yahay guddoomiyaha maxkamadda dastuurka. Maxkamadda sare waa guddi, guddigaas waxay doortaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, maxaan ku rahdaa, guddiga maxaan ku guddiga waaba soo socdaa.
Waa tahay, laakiin see loo kala horumarinayaa? Su-aashu waxay noqonaysaa sidee loo kala horumarinaya?
Guddiga maxaan ku rahaa xuquuqul insaanka in la dhiso waayo oo ay guddoomiye doortaan. Qareenadu goleyba leeyihiin inay soo doortaan laba shaksi. Maxaan ku rahdaa hay-ad maxaan ku golahan oo maxaan ku rahaa rayidka inay ayakuna saddex qof soo doortaan. Sagaalkaas qof waxay yihiin, waxay ka turjumayaan mujtamacii qaybihiis oo dhan. Waa hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan hoggaanka fulinta iyo maxaan ku rahdaa golaha maxaan ku rahdaa shacabka ay ka madax bannaan yihiin. Waa wixii dalka celi lahaa. Haddaa example soo qaadato, matalan Kenyada nagu dhegan, waxay leeyihiin maxkamad, waxay leeyihiin garsoor madax bannaan. Election intaasoo bilyan ay ku baxday ay cancelayn, sababto kale dee shuruuc ay leeyihiin.
Ayaynu ku celiyeen.
Marka waxaan qabaa dastuurka in la dhammaystiro aaday muhiim u tahay.
Waa tahay. Waxyaabaha qaarkood waxayna waa waxyaabo ku xiran siyaasad iyo qaab siyaasi aan loogu heshiiyo, waxna waa wax ku xiran farsamo. Marka haddii loo eego dhinaca kuwa ku xiran dhinaca siyaasadda, bulshada Soomaaliyeed waxaa dad badan ay aaminsan yihiin xilligan in aysan gaarin heer ay is aaminto oo shaki uu weli jiro oo qabiilba qabiilka kale oo walwal iyo cabsi ka qabo. Tusaale ahaan, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, beelaha qaarkood waxay muujinayeen walwal aada u badan iyo cabsi ay madaxweynaha iyo qaabka uu hawsha u waday iyo nidaamkiisii ay ka qabeen. Sidoo kale hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed iyo waxgaradku marka ay hadlayaan waxa ay muujinayaan in aysan kalsooni weli qabin. Sooma habboona marka intaan wax kale la gaarin bulshada Soomaaliyeed ay wax ka dhexeeyaan ee wax wada leh in kalsoonidooda la isku dhiso, ay aaminaan hal dowlad inay wada yeelan karaan?
Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa saddex arrimood in janis isiido. Qodobka koowaad, halkan waxaan uga hadalnay hadda ka hor maraaxisha uu dastuurku soo maray. Waxaa ka mid ahaa waktigaas oo maxaan ku rahdaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo waddanka oo madaxweyne ka ahaa oo ku meel gaar ahaa, waxaa jiray laba maamul goboleed, Puntland iyo ex Galmudug, oo uu madax ka ahaa caalin Allah u naxariistay oo halkan lagu aasay bishii hore ku dhintay. Puntlandna waxaa madax ka ahaa Senator Faroole, Cabdiraxmaan Faroole. Marka constitutionkaas bilowgiisii waxa keliya oo mas-uuliyaddeeda waxay dowladda ku meel gaarka ahayd TFG iyo waxay ahayd iyo labadaas maamul oo keliya ahayd wixii constitutionkan hadda oo sameeyey. Kabacdi waxba lagama qaban. Haddaad u fiirsato marka waktigaas waxaan ka mid ahaa dadkii Jarmalka lagu wacay oo maxaan ku rahaa constitutiona Soomaaliya loo suubina. Ninka la yidhaha Jaamac Maxaan Qaalib iyo aniga iyo nin la yidhaha Doctor Cabdi Aakhiro Iyo corneyl mariinada ahaa oo la yidhaahdo Corneyl maxaan ku raa Cumar Suleymaan yaa ka qayb galnay. Doodii markii la furay, saddex qodobaa hor istaagtay annaka xaggeenni. Qodob wuxuu ahaa, Jarmalku waxay dhaheen constitutionada caalamka annaka waxaan ku haysanaa contract ku haysanaa, sida dalkan Ingiriisku inshuranska caalamka uu contract uu ku haysto, caafimaadka Jarmalka sidaas oo kale. Yacni dagaalkii labaad adduunka caalamka waa la qaybsaday, marka qayb kasta ahi waxay qaadatay in ay qayb iyadoo madax caalamka uga noqoto.
Ay xil saarnaato
Marka aan tagna waxay dhaheen waxaan rabnaa constitution Soomaaliya inaan samayno. Saddex arrimoodaa miiska saarna. Qodobka koowaad waxay ahayd constitution haddii la qoraayo waa in dadka Soomaaliya ayagaa og diintoodana yaqaan, dhaqankooda yaqaan, aqoonay leeyihiin, khibraday leeyihiin, waa xog ogaal ayagu inay qoraan waaye, laakiin advisories waa heer sare waaye. Taas waa isku waafaqi weyne, waxay dhaheen haa, waa isku waafaqi weyne.
iyo dadka habaynta qaabka loo habaynayo iyo
Waxay dhaheen ma jirto constitutionada caalamka annagaa qornay. Heer xataa waxay isla gaarnay qodob ah sida Imaaraadka, toddobada Imaaraadka uu yahay, saasaan rabnaa Soomaaliya inuu constitution ugu samayno. Waa qabaa'il, maadaama ay qabaa'il yihiin waxaan rabnaa in imaaraad loo sameeyo. Fiiri laftigeeda khidad kale ah. Number two, arrinta hadda la sheego oo ah Somaliland waa maqan tahay ama Puntland waa maqan tahay, markaas waxay ahayd maamul goboleedka ex Galmudug iyo waxay ahayd iyo Puntland oo keli ah. Haddaad xusuusato, intaas shacabku Soomaaliyeed ma aaminsanayn. Markii markaa oo Jarmalku soo dhamaystiray, Jabuuti la isugu yimid. Jabuuti markii la isugu yimid oo dowladdii TFG-ga iyo labadii maamuloo jirtay oo weliba markaas Puntland keliya
waxaa laga yaaba dad badan in isla socon. Marka waxaad ula jeedaa dastuurkan waxaa qoray Jarmalka.
aybasan la socon, Jarmalkaa qoray. Taas ma wax daahan oo wax daah saaran yahay maaha. Jarmalka anigii ka qayb galaaba hadda kula fadhiya. Marka markii Jabuuti ay geeyeen oo ayagu ay soo qoreen, waktigaas xataa aan meesha tegayno, guddoomiyihii constitutionada caalamka madaxda ka ahaa oo Jarmalka ahaa oo la taliyaha Merkel ahaa, gabadhii ra-iisul wasaaraha markaa Jarmalka ka ahayd, Jabuuti u jiray. Markiina la geeyey constitutionadii caalamka meesha ay yaaliin, qaanada Soomaaliya waa bannaan tahay. Qaanada Soomaaliya ugu yaraan 2 mitro square ah, hal xaba kuma jiraan. War maxaa jira? Oo aawe constitution wixii Soomaaliya ay soo martay, maca hadday waqti qabaa'il ahaayeen ilaa iyo waqti hore?
Ilaa dowladdii rayadka
Waxaa la waaba dejinaba constitutionkiiyaan qoraynaa Soomaaliya. Haye, kow markii meeshii la tegey, qodobka labaad wuxuu ahaa, yaana ka gudbin, war haddee Somaliland dhinacay u istaagantahay iyo anagu waxaan aqoonsannahay wax la yidhaahdo dowladdii Soomaaliyaan aqoonsannahay, taasaan rabnaa.
Jarmalkaa dhahay macnaha dowladda Soomaaliya aqoonsana.
Haa, kow markii Jabuuti marka la isugu tegey, maamulka Puntland yaa maamul ka jiray, maamul goboleed iyo ex Galmudug. Markii meeshii la yimid waa constitutionadii maamulkii maxaanku rahdaa Puntland asagaa keenay, federaalka asagaa waday. Waxa la yidhaha federaal oo markii hore Embagati lagu heshiiyey, warlordkii iyo dadkii maaragta markaas meesha joogay. Laba maamul, laba gobol iyo wax ka badan inay maamul goboleed ay noqon karaan. Waxaas waxaa waday reer Puntland. Soomaali wixii haddii laisku yimid waa meeshii Jabuuti waa la aqbalay. Markii la aqbalay kabacdi reer Puntland waa kasoo horjeesteen, waa wixii ayaku ay horseedka u ahaayeen oo ay dowladdii kumeel gaarkeedo Shariif.
Maxay uga soo horjeestaan markaas?
Waxay uga soo horjeesteen masaalix badan oo moogtahay ay gobol ahaan rabeen, yay rabeen inta badan in la marsiiyo moogta, mana suurtogelin. Waa xusuusan tahay Garawa 1, Garawa 2, Garawa 3. Kabacdi intaas xataa markay dhaaftay haddana Etoobiya la tegey. Etoobiya haddana wax badan lagu sii rifay. Haddana Kampala Accord Uganda la tegey, wax badana lagu soo moogtahay. Haddana Xamara, sidii horeba aan u sheegay, madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed wuu ku guulaystay in shirarkii dibadda gudaha keeno, constitutionadaas hadda aan lasoo maray, constitutionkan haddana la ansixiyo. Waxaa loo magacaabay guddi aqoon-yahan ah. Guddiga aqoon-yahanka ahi wax way turjumeen, ilaa Jarmalku Ingiriisku ku qoray soo maha, way turjumeen, waxay ku dari kareen ku dareen. 835 odayaa la isku keenay oo qabaa'ilada Soomaaliya o dhan waa ansixiyeen. Saasaa horta constitutionkan ku jooga. Marka shalaba haddii Puntland iyo ex Galmudug iyo dowladda dhexe keliya ay wax noo amaamudeen oo sidaas aan u aaminsanayn, maantay oo 12 sano ka bacdi dadkii dad ka xogogaalsan, ka khibrad badan, ka aqoon badan maanta ay joogaan oo ku meel gaar ahaa, dowladdii hadda aysan ku meel gaar ahayn, ani waxaan qabaa kalsooni darra ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii hadda ku heshiiyey mashruucan in waa ka tayo fiicannahay, waana ka khibradsannahay hadda, waana ka xogogaalsannahay.
In qiyaadada dalka la garab istaago, go'aanka dadka iska lahana loo gudbiyo oo ah baarlamaanka. Baarlamaanka ha ka doodo saa shacabka Soomaaliyeed, jamhuuriyaddii oo Soomaaliya oo sharciyadda Villa Soomaaliya taallo, caalamka aqoonsan yahay, waa Muqdisho iyo Hargeysa, ma garatay? Sharciyadaasi dadkii matalayay Xamaray fadhiyaan, waa golaha, waa labada golo oo baarlamaanka. In ayaga loo dhaafo, ha ka doodaan, finalka ayakaa iska leh. Marka waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed awalba waxaan ku kalsooneen Puntland iyo Galmudug, ex Galmudug, iyo dowladdii ku-meel gaarkeeda iyo odayaashii wixii ay noo amaamudeen aan ku soo dhaqmayna 12 sano. Marka dee kitaab qur'aana maahan oo waxaan rabaa inaan idhaahda dadka oo naqdiga suubinayo ah Ilaahay kitaabkiisa laguma dhaqaa dad meel la taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo, waxaan waa heshiis bulsho waay. Waxa la yidhaha curfiga oo shareecada islaamka ka midana waa dhaqanka ummadi ay leedahay, wixii aan ka soo horjeedin shareecada islaamka. Marka waxaa kaloo jirtaa dee shareecada islaamku gaab Ilaahay wuxuu siiyey yani masaaxo ballaaran oo ay dadka bini aadanka kownkan ayagaa loo abuuray ay ku fakaraan oo ay ku camiraan adduunkan, ay ku camiraan oo ay ku qabsadaan. Waxaa la siiyey masaaxadaasa la siiyey, sax? Wixii aan marka aayad nasa iyo xadiid nasa aan ka soo horjeedin, ayagaa waxaa loo siiyey inay u fakaraan oo ay hormariyaan caalamkooda.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Waxa kaabaha kaloo la isweydiinaya waxaa ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya waa deegaano aada u ballaaran. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa dowladnimadii iyo nidaamkii iyo maamuladii iyo inaysan gaarin sababo jira oo dagaalada socda iyo hawshooda la xiriira. Marka xilligan in dastuurkii dalka Soomaaliya oo ay ahayd in bulshada Soomaaliyeed afti loo qaado oo afti bulsho uu ku yimaado oo halkaasi laga sharciyeeyo, intii lagu mashquuli lahaa, soo kama habbooneyn in waxyaabaha kale ee caqabadaha ah waktiga ugu badan la geliyo si dastuurka dib loogu dhigo?
Waxaan qabaa horta dowlad kastaahi oo maxaan ku rahdaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay oo madaxweyne Farmaajo laba ka yahay oo Xasan maanta taagan yahay, waxaa la lahaa baarlamaanka sagaalaada dhammaystirmaaya, waxaa dhammaystiraya maxaa constitutionka, dastuurka dhammaystiraya, baarlamaanka tobnaada dhammaystiraya, intiina kumaysa guuleysan, baarlamaanka 11aada maanta marayna. Marka waxaa fiican marka oo afti la qaadayo waa in constitution baarlamaankii soo ansixiyey loo gudbiyaa shacabka Soomaaliyeed oo dadka wakiilada ka ahaa. Hadda dadka wax oo moogtahay dib u eegista sameyna waa dad constitutionada.
Laakiin hadda looma gudbin karo maadaama hadda aan shacab loo gudbin karin.
Maya, hadda maba la gaarinba.
In baarlamaanku ansixiyaan maxay micno gooniya samaynaysaa?
Waxay macno leedahay constitutionku meel gaara in dowlad rasmiya uu hor yaallo, maxaan ku rahdaa, saddex teeram sax maaha. Waa dowladda kumeel gaar maaha, waa ka baxday. Sidaan sheegay, constitutionkan kumeel gaar u ahaa. In marka kumeel gaarnimo oo constitutiona dowlad rasmiya oo caalamkii laga aqoonsan yahay oo hadeedii ay shaqaynayaan oo caalamkii xiriir la leh, constitution kumeel gaar uu hor yaallo 12 sano saxba maaha. Constitutionkuna kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma aha, ma garatay? Waxa waaye sidii adduunkan qofku asagu uu u shaqaysan lahaa Ilaahana u ogolaaday. Marka waxa waaye markii constitutionkan la dhammeeyo oo baarlamaanka la geeyo, wuu ansixinaa. Markuu ansixiyo kabacdi, waktigii la helo oo jaanis loo helo, dalka maanta dabarka waxa ku ah waa khawaarij, soo maaha, oo hadda la jebiyey, in markaas shacabka Soomaaliyeed maalin ay xor yihiin oo ay ra'yigooda dhiibo karaan oo aysan qofna ka cabsanayn, in constitutionkii la hordhigo, la yidhaha haye, markaas waay. Laakiin maanta lama gaarin. Maanta waxaa la rabaa tallaabadan maanta la qaaday, berri mid kalaa lasii qaadi karaa. Constitutionka maanta wixii laga bedelo, berrina waxaa dhici karta intoo kale in laga bedelo oo baarlamaanka ka dambeeyo oo maxaan ku rahdaa 12aadi inuu asna uu intoo kale ka bedeli karo. Constitutionku waa heshiis bulsho waaye. Maalin kastana waaqaca uu qofku maraayo u baahan ay u baahan tahay.
U baahan.
Marka in lala sugo maaha, waa tallaabo in la qaado oo constitutionkan lala socodsiiyo dowladda, maadaama hadda dowlad rasmiya tahay, in lala socodsiiyo waaye. Midda kale, constitution rasmiya haddaadan lahayn, cid aad heshiis la geli karto, Maxamed, maba jirtaba.
Waa tahay, laakiin dad badana waxay aaminsan yihiin. Waa tahay. Waa tahay, dad badan laakiin waxay aaminsan yihiin in caqabad uu ku noqon karo dagaalka socda in baarlamaanka laga dhex abuuro dood la xiriirta dastuurka oo la ogsoon yahay in la isku waafaqo inay adkaanayso oo dhinacyo badan ay u baahan tahay in laga fiiriyo. Marka dagaalka lagula jiro Shabaab hor istaag iyo caqabad ma ku noqon kartaa in dastuurka la yidhaahdo baarlamaanka la horgeynaya?
Marna kuma noqon karto.
Because waa wax professional ah. Professionalkana ummaddaani waxay dooratay madaxweyney dooratay, soo maha? Madaxweynuhuna wuxuu doortay oo keensaday wasiirkiisa koowaad, prime ministerka dalka, baarlamaankaa la geeyey, baarlamaankiina waa ansixiyey, xukuumaddu soo dhisay waa la ansixiyey. Dadkan waa dadki adeegayaasha u ahaa shacabkan. Madaxweyne iyo prime minister iyo xukuumaddiisa iyo golaha, labada goloo baarlamaankaba shacabkay u shaqeeyaan. Maaha shacabku wax ma maqna maanta, shacabkii wakiilay leeyihiin ayaku ay soo dirsadeen. Macnaa ma garata, maadaama shacabkii ay wakiil ka yihiin ayaka maanta waxay yihiin jaaniska sharciga ayaka iskale. Marka ma awal waxaa la diidanaa 12 sano in ayaka la geeyo, because shacabka ayakaa mas'uul ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar hadday wakiil ka yihiin waa in la horgeeyaa. Dowladdu marka waa soo gudbiday, taasayna ayay sharci u leedahay. Waxa ay qabtana maamul goboleedyadii haddana oo dhan, haddana madaxweyneyaashii dalka soo maray, prime ministeryaashii waddanka soo maray, dad oo aqoon-yahana Muqdishoa laisugu keenay, maxaan ku rahdaa, ayakuna madaxweynaha waa garab istaageen. Marka in aad maalin kasta qofka darafka ku dheganaato, qofkaan xor wey, 4 sano xor u yahay go'aan ku gaaro, laanna qiyaadada dalka asaga ah. Mar hadday qiyaadada dalka ay yihiin madaxweynaha oo u sarreeya hay'addii fulinta iyo golayaashii baarlamaanka oo guddoon leh ay dalka u sarreeyaan, waxaa la rabaa maadaama ay adeegayaashii shacabka yihiin in aan faraqabsiga iyo dacaayadaha iyo waxyaalaha oo maxaanku rahaa turjumaadda beenta iyo laga dhaafo arrimaha siyaasadeed. Ayakaa mas'uulka ah dalka, maadaama ay hay'adihii sharcigaha dalka u dhisan yihiin, mas'uuliyadda ayakaa iska leh. Mas'uuliyaddiisa dhaaf, ha lagula xisaabtamo berrito, laakiin inaad garab istaagtaad leedahay oo dagaalka khawaarijta lagula jiro oo maanta guul laga gaaray deen cafintii oo hubkii la qaaday. Look, dalka waxaad og tahay ciidan midaysan inaysan lahayn oo maxaan ku rahaa, Maxamedow, maanta amarka Villa Soomaaliya ka soo baxo meelo badan uusan ka fulay. Puntland hadda ka fuli maa, maxaan ku rahaa, nimanka la yidhaha Somaliland ma ka fulaayo, khawaarijta meelahay jooga kama fulaayo. Waxaa la rabaa amarka Villa Soomaaliya ka baxa inuu tuulo kastoo dalka ka fulo. Marka targetka loo socdaa waxa waaye in hay'adaha dowladdu ay ka shaqeeyaan iyo maamul goboleedyadu inay markaas gaaraan. Magacyadan hadda la qurxinayana horaanba u qabaa oo aan aniga daah marna ma saaro. Waa run, dalka wuxuu ku jiraa, maxaan ku rahdaa, civil warkii ku jiraa, jabhadihii dalka la dagaalamay Siyaad Barre oo riduu dalka u qaybsan yahay, qabaa'ilna waaye. Marka qabaa'iladii majoritygoodii majoritygoodii waxa haddaadan marka good, haddii hadda marka majoritygeeda shalay waxaan sheegay Puntland iyo ex Galmudug iyo dowladdii ku-meel gaarka ahaa wixii ay noo amaamudaa ilaa hadda no hor yaalla, maadaama hadda intii badneed hadday tahay Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Jubbaland ama iyo dowladdii dhexe oo dhan ay isla qaateen, waa majority way.
Laakiin soo in laga gudbo taas ma ahayn intaan marka hore loo gudbin in wax laysla yeesho.
Marka majority haddii intii kalena ma maqna oo kulli waxa matalaahi waa golayaasha sharci dejinta kulligood matala. Marka maadaama ay matalaan haddana muraaqibiin yihiin oo inay kor meelaan ama madaxweyne dheh ama ra'iisul wasaare dheh ama golihii wasiirada dheh ama kulli ayakay tahay in ay shaqadooda ku kontaroolaan. Hay'addaana taale, hay'addana waxay u tahay sharci dalkoo dhan inta laga gudbaayo oo dastuur rasmiya la gaaraayo oo ah maxaan ku rahaa markii iftaa laga qaado la gaaro maalinkaas ha la gaaro, laakiin maanta waa in meeshaan laga ruqaansadaa.
Waa tahay. Marka loo yimaado dhinaca dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, deegaanada Galmudug ayuu hadda ka socdaa. Inta ugu badan waxaa la dhihi karaa deegaanadaasi Shabaabka waa laga soo xoreeyey oo meelo yaryaray hadda ku harsan yihiin. Ma is leedahay dagaalkaasi deegaanadaasi hadda ka socda oo gobolladaas ka socda maha ka doono oo toos waxaa loogu gudbi doonaa deegaanada kale, mise dadka reer Galmudug iyo Hirshabeelle haddii ay iska soo wareejiyaan Shabaab waxay waktigooda iyaduna qaadan doontaa kuwa kale ee maamulada kale ee deegaanada kale ka jira sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland?
Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed. Horta go'aanka dowladdu wuxuu saameynaa dalka oo dhan, meel keliya ma saameynayo, laakiin operationka hadda gabagabada ah oo aan waxba ka harin oo runtii waa laba iyo saddex meelood keliya la dhihi kara maanta, Ceelbuur haddii la yidhaha ama Caad la yidhaaho, haddaba dee gacanta ku jirta inteeda badan oo magaalada keliya ay harsan tahay. Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan dhihi karnaa 99% waa lasoo gabagabeeyey. Haddii lasoo gabagabeeyo, ummaddu waxay u socotaa inay khawaarijtu tuulo ka mida dalka inta ay joogaan, de dalku nabad maaha, in Hirshabeelle iyo Galmudug laga soo takhaluso insha Allah, waana laga takhaluso majoritigooda. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidamada deegaanka Oo difaaca shacabka ah oo deegaanka dadkii yaqaanay ahaa iyo ciidamadii iyo maamul goboleedyadii kulli ay isku kaashadeen in nimankan laga hortago. Bimacnaa oo aan kuu sheegay dalka ciidamo israacsan oo tababaran oo maantay cunaqabataynta hubka marka la qaada, macnaheedu waxa waaye ciidan dhisan in la helo oo hubkaas maxaan ku rahaa lagu aamino, sax, xuduudihii dalka lagu aamino, gudihii dalka lagu aamino, dekedihii iyo eerbooradii dalka lagu aamino, si xataa ay usoo noqosho maxaan ku rahaa noloshii dadka oo ah canshuuraha. Canshuur maanta midaysan maa jirta ilaa marka dalka la xoreeyo oo dekedaha iyo airboorada iyo maamul goboleeda kulli canshuurta dalka laga wada qaado, dalka horumar ma gaali karo. Mushaarkiisa ha ahaato, caafimaadkiisa ha ahaato, waxbarashadiisa ha ahaato, ciidanka ha ahaato, amniga iyo kulli dhaqaalu rabaa. Dhaqaalahana waa inaa baxsataa si lagugu shaqeeyo, leanna haddaadan canshuur bixiyo ahayn waxba ma heli karta, weligaa meeshaa taagnaane. Marka waxaan qabaa dalku hore u socdaa, hore u socoshadiisu faa'iidooyin fara badanaa ku jira: ciidamadiiyo sii kordha, canshuurtiiyo sii kororta, maxaan ku rahaa maalgashi oo la helo, maxaan ku rahdaa arrintii hadda aad sheegto ahaa, maxaan ku rahdaa in ganacsatadii xataa jaanis maanta ay helayaan oo ay ku biireen.
Waa tahay, laakiin dadka dagaalka marka la yidhaahdo, dadna waa ciidamada dowladda oo dagaalka ku jira, kuwana waa dadka deegaanka oo la dhihi karo inta ugu badan dadka deegaanka ayaa waxa ay yihiin dadkaas yeeshay saameynta dagaalka Al-Shabaab oo in laga saaro deegaanada badan ee hadda laga saaray sababta intooda ugu badan lahaa. Marka dadka deegaanku ma waxa ay qayb kasii noqon doonaan dagaalka haddii deegaanadaasi laga soo wareejiyo Shabaab, mise waxay ku hari doonaan deegaanadooda?
Horta mar kasta waxaan leeyahay waxa horta la xoreynaya waa dal Soomaaliyeed, waxa laga xoreynayana waa cadow Soomaaliyeed oo aan cid gooniya lahayn. Golaha maxaan ku rahdaa difaaca shacabka hadda abaabulka ka socda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxa uga socdaa labada dhinacba waa ka socda. Maxaan ku rahdaa difaaca shacabka Macawisley waa la diyaariyaa, waa la abaabula ku socota, ciidamadii waa diyaarsan yihiin magacyadooda kala duwan iyagoo la, inkastoo aan jeclaa lahaa in magacyada maxaan ku rahdaa ciidamada la mideeyo, leanna ciidanku waa military iyo booliis iyo sirdoon iyo asluub, afartaasaan annaga sharci ahaan aan u naqaan inay ciidamadii dalka yihiin. In maxaan ku rahdaa waa Haramcad iyo waa Gorgor iyo maxaan ku rahaa waa Abudujaane iyo Abu Khaalid iyo maahee. Ciidamada militariga Soomaaliya magaciisa waa military iyo booliis iyo sirdoon iyo nimanka la yiraahdo ii sheeg asluubta. Marka in ciidamada magacooda la mideeyo oo ay noqdaan military, booliis iyo sirdoon iyo asluub oo maxaabiistii dee dalka moogtahay gacanta ku haya mas'uulka ka ahaa.
Mas-uulka ah.
Waan jeclaa lahaa mar kasta in laga gudbo magacyadan kala qaybsan. Xataa sirdoonkii dalka wuxuu yahay magacyo kala duwan oo maxaan ku rahaa sirdoonku waa inuu hal magac leeyahay, waana leeyahay, laakiin groups oo magacyo leh oo dadkii noo soo tababara magacyo u baxsadeen in laga gudbo laftigeeda aaday muhim u yihiin. Waana runtii ku faraxsanahay in midowgaas oo hadda militarigii iyo booliiskii iyo sirdoonkii iyo kulli ay dagaalka ku wada jiraan. Deegaanada waxay muhim u yihiin inay garab istaagaan deegaanka cadowgu nimanka uu dul saaran yahay waa shacab Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliya waa inaysan u kala harin oo cadowgan haddaysan dul qaadin tuulo Soomaaliyeed ku haro, khatartii weli waa jirtaa, waana la daba socdaa. Marka aniga marka waxaan isleeyahay aaday muhim u tahay. Waxay kaloo muhim u tahay deegaankii yaqaanin. Waxay kaloo aad ay muhim u tahay in nabadoon kasta ama samadoon kasta ahi uu liiska khawaarijta beeshiisa iyo jifadiisa oo ku jirta inuu liiska gudbiyo oo uu yidhaahdo intaasaa khawaarijta ku jirta aniga beel ahaan, jif ahaan, ayna saxiixaan. In haddii maxaanku rahdaa uusan isi soo dhiibin in la dilo, hadduu isi soo dhiibo la qabto, la dhaqan celiyo, la yidhaahdo war adeer dalkaaga iyo dadkaaga maxaanku rahaa kusoo biir. Aaday muhiim u tahay. Ani marka waxaan qabaa meelo badanaad maxaanku rahdaa difaaca shacabku muhiim ugu yahay dagaalka socda. Waa deegaankoodii, waa yaqaanin nimanka kaga jira khawaarij. Khawaarij kuma soo dhex dhuuman karto sida ciidamada ay ugu soo dhex dhuuman karto, leanna ciidamada dalkay ka wada yimaadeen, deegaan gooniya ma yaqaaniin. Waxa yaqaanaahi waa nimankan. Waa inay nabadoonada iyo salaadiinta iyo samadoonada iyo kulli ay register gareeyaan dadka khawaarij uga haray inay isa soo dhiibaan. Kii la qabto la dilo aan soo dhiibin, kii isa soo dhiibana dhaqan calin la geeyo. Aaday muhiim u tahay. Marka difaaca shacabku waa awoodda. Haddana deegaankii militarigu markuu qabto ma joogaayo, deegaankii ayaga in loo tababaro waana socotaa oo waa la qorsheeyey oo waa la nambareeyey oo mushaara loo bilaabay oo maxaan ku oraa inay deegaankooda ka adkaadaan.
Oo ay hay'ad sharciga ay ku biiraan military ama sirdoon ama ay ku biiraan booliska.
Waa tahay. Waa tahay. Inta sida la ogsoon yahay, mar walba oo Soomaaliya dhinaca horumarka ama guusha ay u dhaqaaqdo, isla dad kale oo Soomaaliyeed ayaa caqabad ku noqda. Xilliyadii markii loo fiiriyo dowladdii militariga markii ay dhacday wixii ka dambeeyey, mar walbaba caqabadu Soomaali dhexdeeda ah ayaa dhacaysay oo isqaqabsiga uu ka soo imaanaya, hadday noqoto xilligii jamhadihii, hadday noqoto xilligii kale ku soo xigay maxaakiimtii ay soo baxeen oo kale, haddii ay noqoto xilliga hogaamiye kooxeedyada xilligaas ka horreeyey oo hogaamiye kooxeed kasta oo meel degna, caqabaduhu mar walbaaba Soomaalida dhexdeeda ka imaanaya. Hadda waxaa xoogaa dadka u soo iftiimaya in horumar iyo nabad la sameynayo, laakiin dad badan weli waxa ay qabaan in Soomaalida dhexdeeda haddana caqabad kale ay ka imaan karto, oo xitaa haddii Shabaab laga guuleysto ay dhici karto in waxa la yidhaahdo xuduudaha ama qaab kale ama meel kale ay ka imaan doonaan caqabado kale oo kuwa lamida. Marka ma kuu muuqataa arrintaas?
Horta shalana waa muuqatay, maantana waa muuqane, berrina waa muuqane. Sababtu waxay tahay waxa oo laysku haystaa waxa weeyaan waa laba arrimood. Hoggaanka markaas jira in uu dhegaysto wax masaalixda dalka iyo dadka iyo diinta ka duwan ciddii wadda inuu dhegaysto maaha, inuu hore uga socdo waay. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, ninka ka ra'yi duwan, ma ogtahay, ninka mucaaradka ahi waxa weeyaan indhaha ama muraayadda dowladda markaas joogta, in uu waxa masaalixda dalka u ah, ama ha ahaata dhaqaale ama siyaasad ama amni, inuu ra'yigiisa dhegaysto. Laakiin go'aanka waxaa iskale qiyaadada markaas joogta. Aaday muhiim u tahay marka in la dhegaysto oo maxaan ku rahaa dadka kaa ra'yi duwan la dhegaystahay waa muhim, laakiin haddana qaraarka dada iskale. 4 sano mandate ay haystaan dadka maanta adeegayaasha u ah bulshada Soomaaliyeed oo ay doorteen, soo maaha? Ayaga qaraaraadka iskale, laakiin inay dadka la tashadaan, inay dadka dhegaystaan waa muhim, leannaha waxay u tahay dadka mucaaradka ah waxa weeyaan waa dadka indhaha u ah, leannaha fiiri, dadka banooniga daawanaya iyo kan banooniga wadaahay isku shuqul maaha. Kan oo shacabka daawanaya way u jeedaan nimankan ciyaaraya banooniga. Siyaasadduna sidaas oo kale wey. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxarbu khidca." Sideedaba farsamo iyo siyaasad iyo inaad wax xawisho iyo inaad meeshaan aad ku timid meel ka duwan aad afartaada sano gaarsiido dalku waa muhim, laakiin inaad qof kasta dhegaysato ma aha. Go'aanka adaa iskale, adaa adeega ah, adaa shacabka xafiiskiisa yimid oo inaad u adeegto go'aankaas gaaray laguna doorto, soo maaha? Khalaas, go'aanka adaa iskale. Marka in isbaarooyinka siyaasadeed oo inta badan aan ka turjumayn masaalixda dalka iyo dadka iyo diinta aan ka fakarayn, waxa waaye in jaanib la iska dhigo oo qofku wuxuu qaban karo mandatekiisa uu ku qabto. Berri hadduu soo noqdana dee waa khayr, meeshiisu ka wadaa. Haddii kale meeshii wax gaarsiiyey ayaa kii yimaada ana ka sii wadi doona.
Laakiin caqabadaha mar walbaaba Soomaalida dhexdooda ka yimaada sidee loogu digtoonaa karaa?
Waxaa looga digtoonaa karaa constitutionka markaas yaalla in aan looga jexin jexin oo maxaan ku rahaa constitution aan wax hogaamiye sidiisaba. Labo, dadaa iskale go'aanka iskale, dadkaas go'aanka ay gaaraan dalka inay ku wadaan waay, oo aysan maxaan ku rahdaa qaraaraadka ay gaarayaan waxay ku gaarayaan xog ogaal ay yihiin. Ninka maanta mucaaradka dibadda ihi inta badan xog ogaal uma aha, laakiin waxaa xog ogaala qofka gacanta hawsha ku haya. Qofkaas marka wuxuu rogrogaa qaabka ugu wanaagsan oo isleeyahay qaabkaana maanta aa ku dhaqaaji kartaa, hadday tahay khawaarijtii loola dagaalami karaa, hadday tahay deen cafintii see looga faa'iidaysan karaa, haddii ay tahay hubkii waa lagaa qaaday, maanta hub xaggee ka heli kartaa, maxaa kugu filan, maxaase kusoo iibsan kartaa, amnigiisa see uga shaqayn kartaa. Matalan constitutionka marka la leeyahay waxaa laga bedelo, ma ahan qof inuu iska riyoodo. Dad aqoon-yahana loo saaray, dadkaasaa ka shaqaynaya, waana dadka ka shaqaynaya waa guddiyaal dib u eegis la yidhaha, guddiyaashii baarlamaanka xaqa u lahaa. Markay ay dowladdu soo dhamaysto, nimankaasa ka shaqaynaya, baarlamaankay geynayaan, waa laga raba. Mid waa midaas. Tan kale waxaa la yidhi waxaa lagu biiray maxaan ku rahaa East Africa Community lagu duuray, soo ma aha? Layskama gelin. Waxaa in sharciyada ay ku midoobeen yaa la akhriyay, soo maaha? Aqoon-yahana loo saaray. Haddii loo saaray, waxaa la goostay alalahaa inayna anfacaydo. Haddii la anfaco waa la raadiyey, macnaha ma garatay? Go'aanaa laga gaaray. Dad oo hawtulhamag wax ku samayn karaa ma jiro. Waxa uu qofku go'aan ka gaarayo waa wax intuu soo taxliiliyey oo dadka aqoonta u lahaa loo bandhigay oo ay soo gaareen, la yidhaahda dalkan hadda iyo berri iyo saa dambaba faa'iiday u leedahay.
Marka ma aha waxa lasoo bandhigaya ama go-aanka laga gaaraya, ma aha wax oo hubka. Soomaaliya waxay ahayd dowladda afraad oo Africa ugu awoodda badan ahayd, dowladda afraad ahayd, bal waxay jebiday 1000 sano ciidan soo dhisnaa oo Etoobiya, Allah u naxariistee, maxaan ku raha, Cali Samatar uu yiri libaaxii Africa bisadan ka dhignay. Waa run, ciidanka afraad ugu awoodda badan ahayd. Yaa bixinaya? Waxaa bixinaya canshuurta dalka, waxaa bixinayay, maxaan ku rahdaa, hay-ado badan oo xiriir ay dowladdu la lahayd. Marka ciidan dhisanaa la rabaa, hadday boolis yihiin, hadday military yihiin, hadday sirdoon yihiin, hadday asluub yihiin, waxay u baahan yihiin canshuur. Canshuurta Muqdisho ay ku kooban tahay. Muqdisho waxay la dhiban tahay oo inta hadda dalku uu rafaadka ku jiray waa shacabka ugu adkaysi badan reer Muqdisho. Hadday canshuur bixiyaan, waxaa markaa adiga canshuur bixin tahay waa inaad bedel heshaa, waa inaa heshaa biyo nadiifa, waa inaa heshaa koronto, waa inaa heshaa caafimaad, waa inaa heshaa shaqo heshaa, waa in aad heshaa, maxaan ku rahaa, development intaas ka badan. Laakiin waxay u gegsadeen oo qarax ku dhacaya oo dil ku dhacaya oo assassination ku dhacaya oo dowladda dariska iyo kuwa international iyo kuwa gudahaaba ay isugu tagaan, waxaa in aan Muqdisho free noqon. Muqdisho inay free noqoto dalkao dhan ay waxay ugu jirtaa faa'iido, leanna waa caasimadii dalka, waa caasimadii qowmiyadda Soomaaliyeed, waa caasimadii Muqdisho iyo Hargeysa ay ku heshiiyeen sharciyadeeda. Marka waxaa la rabaa, waxaan maqlaa mathalan dastuurka, maxaan ku rahdaa, in la dhammaystira waayo, laakiin in wax laga bedela maha. Haddaan wax laga bedelayn, maxaa la isugu lugayna? Mathalan caasimadda waxaa le maqaamkeedii hala sameeyo. Caasimado badan waddankan aan joogno, meeqa caasimadoo ay soo bedeshay? Bristol ahayd, Birmingham ahayd, London ay maanta tahay, Libya waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, isha Benghazi, hadda Tripoli ahayd. Fiiri, go-aanku wuxuu ku xiran yahay qiyaadada markaas jirta. Hadday u aragto faa'iido inuu yahay shayga ay bedelayso, waa la bedelaa. Ma ahan aayad qur'aana maaha. Haddii maanta la yidhaahdo Soomaaliya mathalan, Somaliland hadda ka soo qaad, Somaliland 10 xisbi ama ha tartanto ama 20, hadda saddex xisbi ku soo aruurto, soo maha? Waxaa la rabaa dalka in la yidhaahdo intaas intaa xisbi adiga rabta keen, sax, laakiin sharciyadda finalka labada xisbi oo ku guulaysataa noqonaa ama saddexda ku guulaysata yaa axsaab qaran aa noqon karta. 10 sano kabacdi adig dastuurka laftigiisa waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano kabacdi in la yidhaahdo hala fiiriyo federaalka, ma Soomaaliya waafaqday, ma shacabaa maagta u codeeyey? Soo wax ku meel gaara maaha. Federaal Soomaaliya inay qaadato iyo inay diido, baarlamaanka hamar shacabka ha taga. Shacabka hadduu diido, ma wiil iyo abtigiis, Soomaali waa wiil iyo abtigiisa la yidhaha, waa dad oo muslimiina oo Soomaali ah. Wax federaal kama maxaan ku rahaa, ma kala luqa duwana, ma kala diin duwana, ma kala dhaqan duwana, ma garatay?
Waxay ku kala tagsan yihiin ma jirto.
Waxay ku kala tagsan yihiin ma leh. Puntlandna soo jeedisa wax la yidhaha federaal oo inta hadda federaal, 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 federaalka laftigiisii in shacabka la gaarsiiyo soo maaha? Ma meeshu iska oola? Berrito shacabka markuu diido waxaa leeyahay no, wax federaal la yidhaha ma jirto.
Waa tahay.
Haddii federaal hadda waxa la isugu keenayo saddexda goboloo xorta maa la isugu keeno oo Jabuuti, Muqdisho iyo Hargeysa ah, oo aan maanta Yurub ognaa 27 dal oo xor ah, oo hal baarlamaan leh, oo hal lacag leh, oo hal ciidan leh, oo hal siyaasad leh, oo isku difaacaya. Maxaa marka Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa u diidaya inay dalka xuduudihiisa isku furaan maadaama ay xor yihiin oo aan la haysan sida, maxaan ku idhaha, Jigjiga ama Gaaris oo kale? Maxaa diidaya dalka in la isku furo? Waa in constitutionna jira, waa in federaalka la sheegayo uu u gudbaa xataa intii isticmaarka, maxaan ku rahaa, uu noo qaybsho. Maanta Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti ay xor yihiin. Mushkiladan haysata mar kastana anigu aaminsanahay waa lack of leaders. Leadersku meel dheer inay fiiriyaan. Shacabka Soomaaliya xuduud ma leh, ganacsigooda xuduud lahayn, oo guurkooda xuduud lahayn, oo maxaan ku rahda isku socodkoodaan aan xuduud lahayn, oo diintooda iyo dhaqankooda iyo aan xuduud lahayn. Marka waxba xuduud ha weyn, gaaladiyaa xuduud la-aan tiri. Globalization caalamka maanta ku nool waa tuulo. Marka Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti maanta in baasaboorka kale leeyihiin, xuduudo kale leeyihiin, oo aan wax qiima aan Soomaali ugu fadhin, heerkaas ha loo gudbo.
Waa tahay.
Laakiin maanta dhexdeena waxaan leenahay maamul goboleedyada aan ognahay sida ay ku soo magacyada qurxoon oo, maxaan ku rahdaa, aan cidna meel gaarsiinayn oo dowlad goboleed iyo dal, maxaan ku rahdaa, laleeyahay maanta. War adeer, waxaas waxaan is leenahay qiyaado rasmi hadday timaado wax badanaa dalkan u dhiman. Laakiin maantay tallaabooyinka la qaadayaa waxay ka mid tahay in laga muuf gareeyo meesha ay joogaan, waana aada ugu mahadsantay.
Aada iyo aada umahadsan tahay Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad oo maanta barnaamijka marti ku ahaa. Daawadayaal, barnaamijka anigoo Maxamed Salaad la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij ay kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.